Maalin walbaba markii barnaamij la keeno inaan diin muslim inta soo dhigno ma aha. 35 sano ayaan burburnay. Waddankan waa waddankii ilmaha laga korinaayey. Xarumihii Maxamed Siyaad noo dhisano lagu korinayo waa kuwaas meel walba kombyuutarada ku jiro. Ka fiirsada, maxay aheedey adduunyada ogyahay. Diinta muslimkana waxaaba ku fadhiya dastuurkeena. Marka maalin walbaba markii barnaamij la keeno inaan diin muslim inta soo dhigno ma aha. 35 sano ayaan burburnay. Waddankan waa waddankii ilmaha laga korinaayey. Xarumihii Maxamed Siyaad noo dhisano lagu korinayo waa kuwaas meel walba kombyuutarada ku jiro. Ka fiirsada, maxay aheedey adduunyada, xarumihii kacaanka oo ilmaha ku korinayo oo wax laga baraayo la foolaa ka mid ah kuwii jaamacadihii. Walaalayaalow, maalin walba yaanan doodin, ilmihi yaryara tigina, qaylada iyo buuqa naga daayo. Xaquuq ay ilmahayna leeyihiin. 30 sana ilmahayna la dhammaynaaye oo silac iyo saxriir ay u dhammaadeen. Barakacyaala dadka loo bixiyo ilmahood bannaanka daadsan yihiin. Xarumahoodiina waa la yaqaana, waa in loo jadiidiyaa ilmahana xaquuqdooda. 15 sano marka intayna 7 sano markay gaaraan dugsiyaa la geeya, soo maaha? Annaga dowlad muslim aan ahee, hooyo kasta cunugeeday tarbiyaysanaysaa. Marka warkii aan la qalloocinin, diin muslim ma waafaqsan. Haa, marka oo ilmaha la dilaayo diin muslim ma waafaqsan tahay oo keliyaha lagala baxayo la gadanayo? Waxaas riwaayadahaasaa noo keenin. Ilmaha waxooda ha la daayo, hana la hagaajiyo. Xarumihii kacaanka oo u sameeya waa la ogyahay, waa in dib loo dhiso oo loo jadiidiyaa waxoodina. Nin kasta oo ku nool ha ogaado, Maxamed Siyaadoo furaayo YouTube-kay ku jirtaa. Ciidan bay ka noqdeen, saraakiilay ka noqdeen, barofesooray ka noqdeen. Dadkii dalkan wax loo bar waa kuwa hadda waddanka xukumaayo, og meeshay wax ku barteen. Ilmaha xaquuqdooda ha laga hadlo, warkan yaan la qoqoloocinin. Markaan runta idiin sheego, dhalinyaro, waana ka baxayaan diintan degdegta loo keenaya. Jaamacadda Carabta waa ku jirnaa, muslimana waana la ogyahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.